Baaskii gaangiskii Ciise eryaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa ka salaamayaa Samaroon Siciid. Marka ku xigta waxaa salaamayaa Selel oon hadda ku sugannahay Xuseen. Marka xiga waxaa salaamayaa Samaroon Siciidiya, waa Samaroon Saylac iyo Selel. Estu waa guulaysataan leeyahay, estu waa guulaysato.
Waxaad iga hortaa baaskow ka qorantii dhulkan sheegan jirtay. Halkay mareen?
Qorantii lama hayo, lama hayo. Khadka may soo gelin weli. Ma garatay?
Waa gartay.
Ayaan dhaweytay inay online noqdaan isku dayeenna. Khadkii waa laga jaray, 3G-ga ka boodaan ku idhi, ma garatay? Hawsha markaa waa dhac bidhacdee.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Saylac, dharaaqyada ciidan ee xooggan ee ka soconaya gobolka Salal, Somaliland oo ciidankeedii hubka cuslaa soo daabushay, doonaysana inay ku caburiso beesha Ciise weyn. Sidoo kale Samaroon ayaa marba marka ka dambeeya helaya hub casri ah ayay Samaroon helayaan oo ciidanka Somaliland ay ku wareejinayaan beesha Samaroon. Somaliland Ciisiya Samaroon, Samaroon bay qaadatay oy dagaalka garab ku siinaysa, iyadoo Ciise kula dagaalamaysa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa idinka dhashay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa diiday inay Somaliland dowlad madax bannaan noqoto. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa aqoonsan waayey Somaliland. Qorshe noocaasa ayaa Ciise loola dagaalamaya. Beesha Ciise waa la halsiibaya. Halsiib ma taqaanaa? Waa in qof walba oo Ciise ah ay ciidamadu ay si gaara u beegsanayaan. In gudaha Somaliland Ciisaha jooga, gabdhaha la qabo, dhallinyarada caadiga iska shaqaysanaysa, dadka dagaalka aan qaybta ka ahayn, dhammaantood la halsiibaya habeen barhka, meel ay aadeenna la garan la'yahay. Xoguhu waxay sheegayaan inay ciidanka qabanaya ee dirayska milatariga Somaliland qaba inay yihiin beesha Samaroon. War away Ciisihii milatariga Somaliland ku jira? Iyagu miyayna wax qaban karin? Miyayna garanayn Samaroonka? Waa la yaaban yahay. Beesha Ciise waa la halsiibayaa. Dhallinyaradii dukaamada intay xidhaan sida Dhulbahantii Hargeysa iyo Burco kulahaa ayay baxsan cararayaan, sababtooy tahay naftooda ayaa khatar ku jirta, naftooda ayaa khatar ku jirta. Middaasina waa middaas. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la leeyahay dagaalyahano badan baa ka imanaya. Somaliland xuduudka ayay ku xoojisay kumanaan ciidama oo ay leedahay waxay ka hortegayaan dagaalyahanada Ciise. Hadalkii ka soo yeedhay xildhibaanada beesha Samaroon ee ahaa waxaa nala dagaalamaya rag Liyuuboli soo noqday ayay Somaliland moodaysaa inay dhab tahay. War arrintaasi dhab maaha. Beesha Ciise ayaa lagu bahdilaya. Ciisaha gudaha jooga ayaa dagaalamaya. Xataa hadday ciidamada Hillaaca wax yar yimaadeen, Liyu Boolis laguma tilmaami karo. Hillaac waa dhalinyaro si mutadawacnimo ah dalkooda ugu dagaalamaya, dadkooda u difaacaya, uwaaskooda amarkiisa u fulinaya waay. Laakiin Liyu Boolis maaha. Liyu Boolis intay soo tagaan oo dirayska iska soo bedelaan, askari Liyu Boolisa kama soo dagaalamayo Saylac. Xaqiiqda dhabta waa saas. Waxa dagaalamaya waa xoola dhaqatadii beesha Ciise oo diiday gumaysiga iyo ugumaynta iyo inay Samaroon lugta loo qabto diiday ayaa dagaalamaya. Qodobadaas ayaan faaqidina kheyray. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka ah magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed oo cagta saartay waddadii burbur. Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninkii Cabdicasiis Lafta Gareenaha ayaa lagu qaaday weerar, jahooyin badana ayaa lagu qaaday. Magaalada Baydhabo ka dhacaysa oo laga maqlayaa hubka culus oo isweydaarsanayaan. Iyadana waan galaynaa barnaamij sheergare meel fogna gaarsa. Leegtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horreynaya magaalada Saylac. Saylac waxaa ka soconaya dhaqaaqyo xooggan oo ciidan baa ka soconaya. Dhaqaaqyadaasi ciidanka beesha Samaroon ayaa si weyn dhaqaaqyo u wada. Dadka aad bay u baarayaan, kontarooladay taagan yihiin. Sababtoy tahay gobolkan waxaa ku soo qulqulaya dagaalyahano kala duwan iyo dad basaasiin ah oo basaasaya ciidanka beesha Ciise, shirqoolaya. Sababtoy tahay Samaroon baa waxay heleen gantaallo, sida xogta lagu helay, ay ku doonayaan meelo fog fog oo fadhiisimo ah oy beesha Ciise leedahay inay ku beegsadaan, oy gantaaladaasi ay ku garaacaan ayay rabaan Samaroonku. Marka Ciisuhu baadhitaan badan iyo dadka ayay samaynayaan, inkastoo labada beelood ay kala irdhoobeen. Irdhoob waxaa la dhahaa Inay labada beelood si aaminaadii meesha ka baxday, inuuna qof Samaroona maanta isku aaminaynin inuu dhex maro dhulka Ciise weyne, cabsi uu qabo in la afduubo. Hore waxaad u ogeydeen darawallo in la qabtay Somaliland oo munaafaqad ku dhex wada dagaalka labada beelood. Tusaale ahaan, ciidanka Somaliland waxay qabanayaan dad Samaroona, way leynayaan, waxay qaadayaan meydkii, waxaa ku dhex tuurayaan dhul Ciise joogo. Waxaa la leeyahay meydkan dadkan militarigan qabtay ogow, laga yaaba inay gaari kala tegeen ama maaragtay ayagoo keligood socda ay afduubteen. Marka way tuurayaan, waxay leeyihiin Ciisaa dilay, dhulka Ciisahay ku dhex tuurayaan. Dad Ciisaha la qabanayaa, militarigu way dilayaan, intay dilaan ayay qaadayaan, waxay ku dhex tuurayaan dhul Samaroon joogo. Marka waxaa la leeyahay alameyd ba meesha. Adduunku waa social media, waa afka hore geeljiraha ku sawiraya meyd meel yaal, laba noo meyd la arkaa la leeyahay. Markiiba khadkaa la gelinayaa, wixii waa la ogaanaya. Marka labada beelood aad bay u kala irloobeen. Suurtagal lamaha baa la leeyahay inuu Ciise intuu soo tago dhul Samaroon dhex maro, ama asagoo safaraha wuxuu dooniba ha aado, Samaroonna intuu soo baxo dhul Ciise dhex maro, asna ma awoodo oo cabsi baan ma siinaya qalbigu, uma awoodo. Marka Ciise rondooyin bay wadaan, gaadiidkiisi saa'ida u baadhayaan. Ciisu baadhitaan weyn bay samaynayaan magaalada, dhalinyarada la weydiinaya, lahjadooda, luuqadooda la dhegeysanaya, waxaa laga urin inuu Samaroon yahay. Sidoo kale Samaroonku sidaasoo kaleetay samaynayaan. Labadii beelood way isu dhow yihiin oo way isfiirsanayaan. Haddana ciidankii Somaliland ayaa munaafaqad wuxuu wadaa, wuu tegayaa Samaroon buu tegayaa, Samaroon buu tegayaa, hub kama dhigayo, wuu fiirsanaya say wax u wadaan. Way soo tegayaan, Ciise ku soo qulqulayaan dhulka Ciise oo dhan bay lugta marinayaan. Marka Ciise ma waxaa u roon inuu Samaroon oo keliya iska ilaaliyo mise inuu military Somaliland iska ilaaliyo? Militariga Somaliland amar waxaa soo socda la dhihi rabo Ciise Harambey ha lagu qaado. Xeryaha ciidanka militariga Somaliland kule gobolka Salal hub casriya la keenay, ciidamo koofiyad casa, ciidamadii ugu dambeeya la tababaray ayaa la keenay. Qorshuhu wuxuu yahay Ciise waa in loo qusgooyo. Ciise Somaliland waxay ku qortay buug khatar ah. Ciise waxaa laleeyahay waxaa ka dhashay Ismaaciil Cumar Geelle oo la socda cadowgeena bay leeyihin Somaliland, laakiin Samaroon lama socdaan bay leeyihin cadowgeena. Samaroon iyo way is wataan reer Sheekh Isxaaq hadda waqti xaadirkan already way is wataan, isku dhinac bay wax wadaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxay leeyihin hadduu taageeri waayo Somaliland, Ciisaha Somaliland jooga ayaa la kulmaya ciqaab la kulmaya, waay oo la dhibaateynaya, dagaal lagu qaadaya, loo cagajugleynaya, la xidhaya, dagaal lagu haya. Hadda maalinka Samaroon weer bay qaadayaan, dad bay soo laynayaan, way cararayaan. Military Somaliland bay xag ka mareen. Military wuxuu leeyahay may, anagu ma ogolin in hubkan dad lagu laayo, dagaalku sii socdo. Kuwana way gorileynayaan. Marka horta ani ma garanayo xaalku sida ku dambayn doono. Xildhibaanadii beesha Samaroon waa kuwii ku dhawaaqay Somaliland dagaalkaa soo gasho, yayna xeeladaynin, yayna gagabanin, yayna isdabamarmarinin, ha la joojiyo dagaalka, si toos ha loo soo wada galo ayay leeyihin. Waana midda cabsida weyn ee abuurtay iyo xaaladda oo maaragtay kasii daraysa oo marba mar ka dambaysa weji kale sii yeelanaysa. Taa markii laga yimaado, arrintaasi aadka u taagan markii laga yimaado, xuduudka dowlad deegaanka aad baa loo adkeeyey ammaankiisa, iyaguna aad bay u adkeeyeen. Somaliland ciidamo badan bay daabushay. Waxaa lagu yidhi Somaliland waxaa loo sheegay inay da'yar Ciise oo Liyu Bolis kusoo tababartay ay dagaalka soo galeen. Marka Somaliland xuduudka ciidamo badan bay geysay, ayadana way adagtahay laleeyahay. Nin dhalinyaro qaangaad oo iska socda oo dhahay Saylac baan u socdaa, Salal baan u socdaa, Boora baan u socdaa, way adagtahay laleeyahay. Aad bay u adkeeyeen ayadana. Ciise iyo Samaroonna xaaladoodu cirka ayay isku shareeraysaa. Ee dhinacay haddaan tagno magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, dagaal khadhaadh ayaa ka socda. Dagaalkaasi waxaa u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulku ay Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo niman garab helaya oo cidda ay garab helayaan aan la garanaynin. Dhawaaqa magaalada Baydhabo waa la maqlaya, meel walba xabad way ka socotaa, gub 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 gub, daryaanka hoobiyaashaasaa u dhacay Baydhabo, hoobiyaashaasaa ugu soo dhacay. Xaaladda dhabta hadday saa ku socotana arrintu farahay ka bixi kartaa. Nimanka yarkaana way kusoo dhex dhuumanayaan baa laleeyahay. Dagaalkan way kusoo dhex dhuumanayaan, wayna ku dhex jiraan. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaad moodaa inuu godkiisa biyo ugu soo galay.
Nimanuu meesha in badan iskaga haystay, iska daawanayay ayaa kusoo guuray. Dagaalkuna waa uu sii cuslaaday. Kheyray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijka intaan kusoo gabagabeynaya, intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.